Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaa u socdaa meel oo markaasi aniga aad iyo aad aan u jeclahay, isla markaana niyaddeyda ku jirtay in badan, aana jeclaa inaad tago, isla markaana aan kusoo sameeyo waxyaabo aniga aan jeclahay. Meeshaas waa markii ugu horeysay oo aan tegi doono, isla markaana aan kusoo samayn doono waxyaabihii aniga aan jeclaa. Sidaa darteed waxaan jeclaystay idinkana in ay raacdaan oo meesha ay la tagtaan, isla markaana aad igula baashaashaan muuqaalka dhexdiisa. Let's go. I am ready. Let's go. Waayahay saaxiibayaal, haddeerta waxaa imaaday halkii aa idin sheegayay. Meeshaas ayaana waxaan ku wada qaadan doonaa waqti kooban. Sidaa aragtaanba, meesha waxay u taallaa sidaan. Dhankaas waxaa ka xigo waxa ay tahay waddada. Sidoo kalete gadaasheeda waxaa ku yaallo mataqaanaa meelahaas markaas lagu sameeyo aalimitooyinka noocyadooda kala duwan. Idinkana waa ila arki doontaan, aan isla socono. Haddaba marka hadda waxaa ogaaday dhinaca inay aad u fiican tahay kaamira qabashadeeda, dhinacana aad u fiican, si fiican oo clear u qabanaysaa. Dhowr keli baa baroobeeyey, xitaa waxay ii gaartay telefonka inuu iga dhaco. Dhankaasaa arki kartaan, dhankaas waxaa maro basaska xaafadda iyo sidoo kale waxaa maro baabuurta. Waa kasoo leexanaysaa oo keliya. Meeshan waxaa ku yaallo meelo markaasi gym la'aan lagu aalamiiteyn karo, sida hadda birtaan aa arkaysaan. Dhowr aalamiitaa lagu samayn karaa. Waxaa lagu samayn karaa dips oo markaasi dhiso garbaha iyo sidoo kale muruqan tricepka. Sidoo kale ayaga xitaa pull up waa ku samayn kartaa. Meesha hadda kamerada qaybtan ay hayso, qaybta ka dambeysana waxaa ku yaallo birooyin lagu samayn kara pull upka, qaybta ciyaalka iyo qaybta dhexdhexaadka iyo qaybta sare intaba. Okay, so marka hadda haddana waxaan isku dayanaa dips kale. Let's try. Waayahay saaxiibayaal, waa soconaynaa marka. Hadda waxaan sameynaynaa pull ups. Pull upska marka intuu dhisaa waaye? Pull upska wuxuu dhisaa dhabarka ayuu dhisaa, garbaha wuu dhisaa, wuxuu ka qayb qaataa guud ahaan qofka qaybtiisa kore inay weynaato. So marka, so let's try some pull ups. Ani maalmaha ma sameynin, so waa isku dayaynaa marka. Let's go. Xoogaa yar isku leeyay, inkastoo xalay aa gymka lahaa oo si fiican aa usoo aalmiteeyey.
Waa ujeedinaa diyaarsanaa maho. Marka maanta waxaa waa iska baashaalaynaa. Okay, so marka hadda qaybaha xigta muuqaalka ayaa geli doonaa. Let's go, saaxiib yaal. Whoa, let's go. Okay, pull upska mar hore ay ugu dambeysay. Pull upska bedelkiisa waxaa sameeyaa markaa gymka joogo lat pull down. Pull down waa adigoo kor ka soo jiidaya macnaha. Okay, qaybta waxaa ku jecelahay qaybta kor oo ku weynaanayso garbaha iyo sidoo kale xabadka. Waayahay saaxiib yaal, waxaan rajeynaya in ay arki kartiin, ma fahamteen? So weli meeshaa joognaa. Meeshaan waxaa yimaado dadka noocyadooda kala duwan, kuwaasoo rabaa inay mar kasto ku aalmiteeyaan. Hadda waddadan dhinac soo arki kartaan, dadku waxay ku sameeyaan way socdaan. Hala socdo, socodka muhiim waaye. Haddaadan xitaa gymka aasanaynin ama meelaha jimicsiga aasanaynin, socodka xitaa muhiim waaye, sababtoo ah waxaad gubaysaa fat, waxaad dhisaysaa wadnaha ayaad dhisaysaa. Marka waxaa kaa yaraanayo dadka maaragtay markay wax yar socdaanba huufayo ama daalayo, ma socdaan, yacni waxaa la dhahaa wadnahooda ma dhisna. Marka haddaadan gym aadaynin ama aalmiteenin, xitaa at least inaad socotid waaye. Waddada marka dadku way socdaan, qaar way ku ordaan, qaarba wax badan ay ku sameeyaan. Stepkaas ama levelkaas markii laga yimaado kadib, dadka kale waxay aadaan meelaha aalamiitada, way aalamiitayaan. Dadka gymka aan awoodin oo kale waxay sameeyaan, waxay yimaadeen meelahan oo kale, maaragtay geedahan dhisan ayay ku aalamiitayaan. Okay, no excuse, macnaha wax cudurdaara ma raadinayaan. Intay imaanayaan pull ups qofka sameynaa, dips uu sameynaa, meel uu ku orordaa, caruur, wax qof kastaa yimaado. So waxaan rajeynaa maanta inaa muuqaalkii ula raaxaysteen, saaxiib yaal. Yeah, let's go. Muuqaalkiina ay kula raaxaysteen. Hadda waxaa arkaysaa mararka qaar caruur, waxaa arkaysaa baaskiil meelaha ku wadanayo, iska baashaalayo. Sidoo kale waxaa arkaysaa maamooyin, waxaa arkaysaa ciyaalkooda soo wada, ayagana meesha ku baashaalayo, ma fahamteen? Waayahay saaxiib yaal. Oh, sorry, sorry, geedka xitaa, sorry. Allah, meeshaan wax kasta lasbaraa. Saaxiib yaal, hadda waxaa u gudbaynaa qaybaheena kale ee muuqaalka. Waxaa waaye maaragtay waxaan usoo baxay idinka dartiina waaye. Muuqaalka ee channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo saar, noo sii share garee, intaas muhiim waaye. Sidoo kale asxaab TikTok nagala socdana waxaa rajeynaya inay maaragtay TikTok kor noo qaadaan. Yah, hadda waxaa gelinaa qaybaheen xigo. Biro kale xagga ku yaallo. So aalamitooyinkaas weligay ma sameynin, laakiin waan tijaabinaa maanta. Military military camal ay og tahay, laakiin aniga xitaa waa diyaarsanaya. Yes, let's go. Okay. Ma fahamteen? Ida xitaa pull ups ku sameynaynaa, and then waa iska dhamaystiranaa muuqaalkeena. Okay. Waayahay saaxiib yaal, waxaan maraynaa gabagabada muuqaalkeena. Inta haddaa nala soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Channelka subscribe noo saar, muuqaalkan like noo saar, noo sii share garay. So haddii muuqaaladan oo kale inaan soo duubo aad jeclaysateena, commentiga igula soo wadaaga insha Allah. Qof kastana waxaa leeyahay caafimaadkaada ku dadaal. Aalamiitada waxay ka mid tahay caafimaadka. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda waqti xaadirka aan gacanta ku hayo oo aan idila wadaagi kara maanta faa'iide ahaan, inaa markaasi idinkana faa'iide idin noqdaan, waxaa waaye saaxiib yaal, biyaha ku dadaala, biyaha ku dadaala. Biyaha caafimaad waaye. 70% qofka bini'aadamka jirkiisa biyuhu ka samaysan yahay. Soo marka biyuhu waa caafimaad, biyahana ku dadaashin muhiim waaye. Waxay u fiican yihiin maqaarkaaga, waxay u fiican yihiin jirkaaga, waxay u fiican yihiin kelyahaaga, waxay u fiican yihiin calooshaada, yacni uurku jirtaada dhan ay u fiican yihiin. Marka this one is very important, muhiim waaye. Halkaa maaragtay cabitaanada kale aad ka isticmaali laheeday, maalin kasta ayaga isticmaal.
Ugu yaraan 1 litir, 2 litir, 3 litir ina cabto isku day. Ma fahamteen? Marka muuqaalkiina waa iska soo gabagabaysanaynaa. Intaan haddaa nala soo gaartay, aad iyo aad aan oo jeceshahay, aad iyo aad aan oo mahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah. Haddii muuqaaladan oo kale aad ka hesheenna, commentiga ha ka iloobina. Asalaamu calaykum.